Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Intii anigu aan noolaa taariikhda iyo intii iga horreysaba, weligay ma hayo Ciise oo dagaal ku qaaday amba la dagaalamay reer kale oo Soomaaliya haba yaraatee. Intaa uu Ciise dagaal galayay oo dagaalkaadi Soomaali amba reeraha kale ka dhexeeya oo ku jiray, wuxuu la dagaalamayey, uu dagaalamayay magaca Soomaaliyeed keligii, isagoo magaca Soomaaliyeed ku dagaalamayay oo calanka Soomaaliyeed ku dagaalamayay oo dhul Soomaaliyeed ka difaacayay inay reero kale kusoo duulaan, quruumo kale, qoomiyado kale oo ka fara badan unbuu dagaal kula jiray. Ma aysan dhicin Ciise inuu dagaal ku qaado reer Soomaaliyeed oo reeraha jaarka ka mid ah. Wax dhacay ma ahayn. Inkasta oo reeraha anagu jaarka, labada reer een jaarka la nahay, reer mar kasta oonu dagaal gallo amba reer aan isdillo, amba Eritrea ha noqoto, amba Cafar ha noqoto, amba Oromo ha noqoto, inkasta way nagu markhaati furaan, fartay nagu soo fiiqaan, waxay dhulka Cafar baa leh, dhulka Eritrea baa leh, dhulka Oromaa leh, markhaatigay nagu furaan iyagoo Soomaaliya. Laakiin waxaan u qabnaay ma jirto. Laakiin Soomaali weyn had iyo jeer wayna garab joogtaa. Kilalka Soomaaliyeed qayb buu ka yahay dadka annagana garab joogsaday. Daarood marka la idhaahdo, beesha Absame, dagaalkii aan kastoon gallo, xataa kuwii ka horreeyay dowladaha waana garab joogeen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Laakiin reeraha kale een jaarka la nahay iyagu fartay nagu fiiqaan oo waxay dhahdaan dagaalkii Tigreega, waxay dhahdaan Eritrea ayaa dhulka lahayd. Sidaasaan ka maqalnaa, meel walbaan ku maqalnaa, iska ogtiin, dadkao dhan way wada ogyihiin. Markasta annaga nagu markhaati furan, annaguna magaca Soomaaliyeed baan u dagaalanaa oon ku dagaalanaa oon karaamo iyo sharaf u haynaa, oo calanka Soomaaliyeed baa Cundhufo iyo Cadayta iyo Garmarow in laga taago ayaanu dagaalamaynaa. Dhul Soomaaliyeed in la qaato unbaan had iyo jeer diidan oo kasoo horjeedna. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa een gallay wuxuu ahaa dagaalkii aan SNM raacnay, een SNM dagaal la gallay, ee dadkii jaarka iyo ehelkii qaraabadii aan wadla deganayn qaybta annaga naga ahaa markii lala dagaalka lagu qaaday, waxaan u aragnay in dowladdii Soomaaliya ka gardaran tahay oo dadkan lagu xadgudbay oo dhulkoodii loogu yimido la dulmaayo ayaan markaa u arkaynin. Laakiin iyagu ajando kale ayay lahaayeen oo u qarsoon oon anagu war ka ahayn, annaan war ka ahayn ayaa jiray oo iyaga u qarsoonaa. Arrinkaana dhowr mar hore waan ka hadlo, apology baan ka bixiyey wixii aan ka geysanay burburintii qarankii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaali inay dumiyaan doonayay oo Soomaali kala gooyaan. Dagaalkii aan la soo gallay gacansaarka la yeelanay waan ka xumahay, oo mar kasta apology baan ka bixiya. Waxaan idhahdaa qalad dacay buu ahaa, sababtoo ah ma ahayn annagu inaan taageerno dad doonaya Soomaali inay kala gooyaan oo qayb Soomaali ay qabsadaan oo dullaystaan ay addoonsadaan doonayay inaan annagu taageerna nagama ahayn. Laakiin qalad dhacay buu ahaa. Dagaalkaasaa jira, dagaal Ciise gale, dagaalkaana dagaal khasaare weyne ayuu annaga xaggayga ka qoran yahay. Marka waxaan rabaa oo kale inaan tolkay la hadlo, in Ciise la hadlo maanta. Ciise waa qaran weyn oo dhaqankiisu dunida meel kasta laga yaqaano maanta aad ogtihiin. Waa reerka qura ee Soomaaliyeed ee leh ugaas qura ee dhaqankooda ilaashada ayaa nahay Soomaali marka la idhaahdo, proudna waan ku nahay. Maalmahani waxaan arkayaa in idaacadaha iyo telefishinada fariin laysku soo marinayo, hawada laga soo wada hadlayo oo laysku hanjabayo. Arrinkaasi sharaf dhac bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Innagu waxaan leenahay dhaqan, haddii dhibaata jirto ugaas baynu leenahay, arrinkeenna waan xallin karnaa. Wixii dhibaata ina dhex yaalla gacmaha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayay. Arrinkeenna inaan hoos u dhaqno weeye, inay idin ogaato maaha. Waa family issue baa la yidhahdayo. Ugaas baan leenahay, gandaan leenahay. Wixii qalad ah ee ina dhex yaalla amba inaga dhexeeya ambaan isku haysanno, waxaa qurux badan in hoos loo eego oo hoos gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaaya, hoos loo dhaqo ayaan anugu kula talinaya, anigoo ah jiif caaqilka reerka. Taasaan tala ku bixinaya. Nimankan idaacadaha ka hadlaya ee kuwa kale cambaarayntu waxba ma keento, conflictiga unbay sii fogeysaa. Marka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xeer tahay iyo hadday dhaqan tahayba, waxaan odhan lahaa in la wada hadlo oo miis la iskugu yimaado oo wixii reerka dhex yaalla gacmaha hoos loo dhaqo. Gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii dhibaatay reerkeena dhex yaalla in hoos loo xalliyo ayaan ka codsanaya. Waxaa kaloo aan codsanayaa in dhibaatada reerkeena dhex yaalla amba family issuega innagana dhex yaalla inaynaan kula soo dhicin maamulka degaanka Soomaaliyeed ama madaxweynaheeda, inaynan kula soo ciirin baan idinka rajaynaya. Waayo Madaxweyne Mustafe innaga waa ina garab joogsaday, halka uu istaagay qadiyadeennii markaan dagaal ku jirnay, Cundhufiya Cadeyte, gobolkeennii, degaankeennii, markii aanu dagaal ku jirnay, in Mustafe meeshii aan uga baahnayn iyo meel ka sarraysa ayuu ka joogsaday, waad ogtiin.
Marka ma habboona inaan haddii inagu aan isqabsanno, family issue aan isku qabsanno, inaan isaga ku darno amba isagaan kula soo dhacno, ma qurux badna. Isagana waan ka raali gelinaya wixii ka soo gaadha halkaasi duulduulkaa Ciisaha dhexdooda waxoogaa tartan. Waxaan u malaynayaa in ay tartan awoodood ay dhex taallo, conflict awood inay dhex taallo, amba xagga dhaqanka waxay doonaysa ha noqotay. Arrinkaana waxaan jeclaan lahaa in lagu xalliyo geedkii aanu lahayn oo lagu soo celiyo ugaaska iyo gandaha inay hawshaa wax ka qabtaan ayaan ka codsanayaa, oyna dhicin. Maalmahani waxaan ka arkaya telefishinada inayna dhicin in Ciise ka wada hadlo idaacadaha ama meelaha social media. Ta kale waxaan iyadana sheegayaa, Mustafa hadduu yidhi anigu Diri Dhaba shaqo kuma lihi, waa sharci, waa wax meel loo dhaafaa ma jirto. Hadalkaasi waa biyo kama dhibcaan, waayo isagu Diri Dhaba maale ma maamulo ee federaalka Etoobiya ayaa laga maamulaa Diridhabo. Marka isaga laguma aanaanan karo amba aflagaado looguma geysan karo. Waxaa ka dhaca Diridhaba amba erarka ka dhaca amba khaladaadka ka dhaca wax Mustafa khuseeya maaha, haba yaraatee yaan lagula soo dhicin. Waxaa kaloo raba inaan kelmad kale ka idhaahdo gabadh Hargeysaan ku dhashay tiri oo ina Cabdiraxmaan Candhoole. Waad ogtii reer Cabdiraxmaan Candhoole sharafta iyo karaamada ay Jabuuti ku leeyihin, waa loo heesaa, heesa ay ku jiraan. Dadkii Jabuuti u soo halgamay nin loo dhisay taallo ma jirto, taallo nin loo sameeyey ma jirto. Isaguna dadkaasu ka mid yahay. Meel kastoo laga hadlayo dadkii halganka soo maray aabaheed kow amba laba ayuu ka mid yahay. Inta jeeraanu ka hadlayna tira male. Anigu 1988-kii waxaan ugu tegay safaaradda Beljiga iyadoo madax ka ah Rooda, gabadha halkaa ka hadlaysa, Hargeysa ka hadlaysa ayaan ugu tegay oo maamulata meesha. Waxaan anigu halkaa ugu tagan oo dhallinyaro ah inay nin oo markhaati aan ka ahay in nin Ciisaa oo safaaradda ka shaqaynaya oo dirawal ahaa oo gabadh iyadu soo kaxaysatay oo gurigeeda joogtay guursaday, ay shaqadii ka eriday oo tiri uma qalatid inaad guursato gabadhayda. Dadka reer Bruxelles inay garanayaan balga ninka inkastoon magaciisa garanayn, ninku ciidamada Faransiiska ayuu ahaa oo halkaa Beljiga ayuu deganaa. Shaqadii bay ka eriday. Safaaradda siday doonto ayay ugu takrifalaysa, waxay doonto ayay halkaa ka samayn jirta. Waxaa lagu ixtiraamayay ee awoodda inta alle ku heshana waxay ahayd Cabdiraxmaan Candhoole ayay ka soo jeeday oo naasnuujin ayay ku haysatay. Waxaa kaloo jira gabadhyada ay walaala yihiin oo iyaduna Jabuuti joogta oo mucaaridka Jabuuti afhayeen u ahayd oo odhanaysa, kelmad ay odhanaysa waxaa ka mid ahaa: haddii aan dowladda ku guulaysano, xukunka ku guulaysano, mamaasankaan dalka ka saaraynaa. Mamaasan oo reer Ciisaa ka mid a waxay leedahay dalkaan ka saaraynaa ay odhan jirtay. Awood marka awood iyadu ay leedahay maaha, waxay isticmaalaysay awooddii aabaheed iyo ixtiraamkii aabaheed ayay naasnuujin iyo ixtiraam iyo karaamad ku helisay. Walaalkeed madaxweynuhu isku soo sharaxay, madaxweynahan Jabuuti ka noqonaya, iyaduna waa tila reer waxaan nahay Hargeysaan nahay le Jabuutiyaan. Isaga ayaa loo isagoo reer Jabuutiya ayuu madaxweyne isku soo sharaxay, cid u diidana ma jirto. Marka meel ka dhac bay tahay inay tidhaahdo anugu waxaan ahay, waxaan ka imid Hargeysa, Hargeysa dhex fadhiisato tidhaahdo aabbahay Hargeysa taallaha looga dhiso, waa meel ka dhac. Haddiise aad jeclaatay inaad Hargeysa taalla aabbaha looga dhiso, adiga ayay kuu taallaa. Laakiin annagu ixtiraam iyo sharaf iyo karaamad ayaan Cabdiraxmaan Candhoole ugu haynaa Jabuuti. Heesaha iyo taariikhdana waa ku jira. Malaha adigu wax siyaada ayaad ku raadinaysa magaca aabbaha. Marka meeshaad kaga heli karayso, haddaad Hargeysa kaga heli karto iyo haddaad meel kale Sallaxle kaga heli karto iyo haddaad Daroor kaga heli kartaba, dhulka reerkiinu ay degaan iyo toon aad kaga heli karto, adiga ayay ku taala oo dhaqaale ku heli karto magacii aabbaha. Laakiin inagu magacii aabbaha reer Jabuuti amba dadka reer Jabuuti ixtiraam iyo sharaf iyo karaamad fara badan ayay u hayaan. Intaa hadday ku deeqi weydo, wixii ku deeqaya adiga ayay ku taala. Waxaa kaloon kuu sheegayaa Roday, Isaaqa reer Jabuuti sadbursi bay ku haystaan Jabuuti. Soomaalida kale ee degan ee Ciisuhu ka mid yahay, Cafar ka mid tahay, Cafar waa qoomiyad kale, Soomaalida kale ee qabiil walba le Jabuuti degan ma haystaan sadbursiga aad Jabuuti ku haysataan idinku. Sabab alla sabab aad u hesheen sadbursigaasina ilaa iminka waa la isweydiinayaa, iyo meesha aad ka keenteen inaad idinku sadbursi ku heshaan oo dhaqaalihii dalka qabsataan ood awooddii qabsataan oo sodoonkii qabsataan ood meel walba idinku haysataan Jabuuti. Waa siyaado, waa sadbursi aad ku haysataan Jabuuti. Taa baana kugu kalifaysa yaan u malaynayaa, kugu kaliftay inaad tiri aabbahay miyaa taallo loo dhiso. Sadbursiga ayaa keenaya waxaas. Waxaa keenaya siyaadada aad Jabuuti ku haysataan ayaa keenaysa inaad tiri aabbahay ma taallo loo dhiso. Taas ayaa keenaysa, inkastoo aniga gacalna aan ka xishoonayo. Waxaa kale oo jira, annagu Ciise haddaan nahay.
Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa een gallay waxaan la gallay Isaaq, SNM baan gallay. Ajanda qarsoon oonaan ogeyn baan dagaal la gallay. Waxaan idhi, Isaaq oo laga gardaran yahay, dagaal baa lagu hayaa, ma daawani karayno, waa inaan gacan siinaa. Qorigaan qaadanay, xabaddaan qaadanay, waan la dagaal gallay, dalkii baan la qabanay, waan la xoreynay. Laakiin ajanda gaaray iyagu lahaayeenoo waxay lahaayeen inay Soomaali kala gooyaan oo inay qaranka Soomaaliyeed dumiyaan bay ahayd ujeeddadooda. Horena waan apology baan ka bixiyay ujeeddadaa inaanaan ogeyn oo ay ahayd ajanda qarsoon oo reer wato, in Soomaali ay kala gooyaan oy dowlad gaara noqdaan oy dad addoonsadaan. Saimika ay ku yihiin reeraha qaar baa ka baxay, laba reer baa ku sii haray, ay ummad addoonsadaan, taasay doonayeen. Laakiin anagu maanaan ogeyn, waxaan ogeyna ma aha, ajanda qarsoon bay ahayd oo iyagu ay wateen ayay ahayd ee waxaan kula soconnay ma ahayn. Laakiin haddana waan kula dhacnay, god baan lugaha la gallay, dhiiqaan lugaha la gallay inaan dagaalkaa la gallo oon xabad la ridno. Soomaali oo dhani way arkaysay oo way diiday Isaaq inay wax tarto oo halgankaa la gasho. Soomaali oo dhan way diiday, way u muuqatay, laakiin Ciisay u muuqan weydo. Annaga dad ehelah oo qaraabaa oo jaaro oo meel wada degan, wax wada cuno ayaan ahay. Sidaa darteed baan dagaalkaa u gallay. Waxaana ka helay waa khasaare ayaa ka yimid. Khasaaraha maanta Soomaali ku jirto iyo burburka maanta Soomaali ku jirto ayaa dagaalkii SNMna u koosgareeyay. Marka Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan ugu faraxsanahay in dhaqanka Ciisuhu uu ahaado dhaqanka ugu xoog weyn maanta Soomaali ka jira, in hadalkiina amba waxeedin dhex mara aydan dibadda u soo saarin ood hoos u dhammaysataan, aynaan cid kalena kula liicin dhibaatada idinka haysata, aydaan cid kale amba reeraha kale kula liicin, idinku gaar u dhammaysataan family problemka, family issuega idin dhex yaalla inaad dhamaysataan baan jeclaan lahaa. Aad baan idin salaamaya.